Maasha Allah, dimuquraadiyadda aynu haysanayn maanta ku naaloonayno. Horaan u odhan jiray waddankan yari waa mucjiso adduun weynaha ka soo ifbaxay oo Geeska Afrika ka iftiimaya. Mucjisadaasi aan hore ugu sheegi jiray Somaliland, adduun weynaha maanta waa laga qirayaa. Kuwii ugu dambeeyey qiray waxaa ahaayeen golaha deegaanka ee Sheffield oo ictiraafay Somaliland, kuna ictiraafay sida runtaa waxqabadkeega iyo dimuquraadiyadda ay la soo baxday maanta uu ka markhaati kacayo kelmad inaad weydiisay lafteeda ee Xasan Gaafaadhi. Waxay taasi tusaysaa in dimuquraadiyaddu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kubcayso, sii weynaanayso. Xisbiyada waxaynu u samaysanaynaa waxa weeye ragga ku jira ee ku howlan howlaha xisbiyada inay ku tartamaan hoggaankayga sare hadday noqoto. Taasi waxay tusaysaa mar labaad in Kulmiye dimuquraadiyaddiisii guduhu ay dibadda u soo baxayso. Waayo, maalmo dhoweytoole xisbiga Kulmiye waanu ducaynayey. Maanta Xasan Gaafaadhi, saaxiibkay, guddoomiyihii xisbigii ururkii Rays ee hadhay, inuu tusay inuu ka mid yahay Kulmiye, xaqu uu leeyahay. Xisbigana waxaa ku qoran dastoorkiisa, raggii qoray baan ka mid ahaa. Hadda hayloobi, xisbiga Kulmiye raggii qoray dastoorkiisaan ka mid ahaa. Waana la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa, wayna ka dhabaynayaa maan u malaynaya taa.
Banaanta fursad kaloo gudoomiyaha laftirkiisa lasoo sharxi karo.
Waxa weeye xisbiga Kulmiye ee dastoorkiisu waxa uu sheegayaa waana lagu dooran karaa, waxna waa dooran kartaa. Dimuqraadiyaddeena taa ku dhisan. Guddoomiyahana waa lala dooran karaa, guddoomiye ku-xigeenkaa la dooran karaa, ka koobaad iyo ka labaad baa lala dooran karaa. Laakiin siyaasadda haddii dibadda lagu sii bisleeyo oo xisbigu ay ka fadhiistaan oo yidhaahdaan hoggaankan maanta aynu hayno ayaa mar labaad ordi doono, iyagoo ku soo heshiiyaan, iyada lafteeda waxba kama qaban.
Waa tahay, sidaad u aragtaa arrinta Taleex ee dhowaan ciidanka Somaliland ay?
Waxaan u arkaa tallaabooyin horumar ah oo aynu qaadnay iyo foojignaanta ciidanka Somaliland bay xaqiijinaysaa, iyo had iyo jeer xuduuddeenna iyo cadowgeenna sidaynu ugu diyaarka nahay.